Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Cali Xaydh oo uu horkacayay duqa degmada Cali Xaydh Axmed Carab Dugsiye iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Cali Xaydh ayaa waxay maanta mas-uuliyiintaasi si wadajira u dhagax dhigeen una bilaabeen dhismaha saldhig bilays oo ay yeelan doonto degmadaasi. Degmada Cali Xaydh oo ka mid ah degmooyinkii uu magacaabay wakhtigii uu ugu dambeysay muddaxileedkiisii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay horay u isticmaali jireen oo saldhig boolis u ahaa guryo kira ah oo ay lahaayeen dad shacab ah oo ku nool deegaankaasi. Balse mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Cali Xaydh oo ay ka soo wareegtay muddo 6 bilood ah wakhtigii loo caleema saaray maamulidda iyo xukunka degmadaasi ayaa waxay sheegeen oo ay ballan qaadeen in ay muddo 6 bilood ah wax la taaban karo oo isbeddel muuqda ah ka hirgelin doonaan degmada Cali Xaydh. Waxaana ay Xuseen oo ay sheegeen mas-uuliyiintaasi in ay sii wadi doonaan horumarka degmada iyo dhammaystirka baahiyaha aasaasiga ah. Waxaana mas-uuliyiintaasi iyo waxgaradkii goobtaasi ku sugnaa carabka ku dhufteen inay garab ka rabaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Somaliland oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo dhanka kalena baaq u diray cid kasta oo ka mid a bulshaweynta kasoo jeeda deegaanka magaalada Cali Xaydh ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka baahiyaha aasaasiga ah ee ay bulshada degmadu u baahan tahay. Faarax Xasan Ciye oo ah xogayaha degmadaasi Cali Xaydh oo ugu horreynba hadalka furay oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxa weeyi, maanta waxaan taagannahay degmadii Cali Xaydh, waxaanan dhagax dhigaynaa waa saldhiggii. Waxaa ku jirtay khudbadihii maalintii degmada caleemasaarkeeda, maxaan ku dhahay, uu sheegay, maxaan ku dhahay, maayirku in 6 bilood kadib marka uu joogo uu wax ka bedeli doono baahiyaha degmada horey ugu jirtay, isagoo maantana ka rumeeyey kuna dhagax dhigay. Ka dowlad hoose ahaaneed dakhligii ka soo baxay 6daa bilood aan, maxaanku idhahdaa, maanta lambarwankiisii dhignay. Waxaan taagnayn, maxaanku idhahdaa, maalintii Cigaal halkii uu kaga tegey dadka iyo dalkaba ayaanu jiifnay. Annagoo sidii u jiifna ayay, maxaanku idhaahdaay, uu soo galay dowladda Kulmiye ee maanta haysataay lambar one, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aad baan ugu ducaynaya, insha Allah, waanan u hambalyeynayaa. Annagoo jiifna ayay dowladdaasi noo timid oo xisbigaasi uu watay. Jiifkii baan ka soo kacnay, waan soo sara fadhiisanay. Sara fadhiisigaasi waxaa la soo gaadhsiiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladdii uu watay Kulmiye ayaa na soo gaadhsiisay. Mar labaad bay ku noqotay madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adiga oo, maxaan ku dhahay, xusbigii un ku jira maanta, kaagii horena uu, maxaan ku dhahay, na soo sara fadhiisiiyey, adna inaad na sara joojisaan kaa doonayna.
Dhanka kale, coqaal iyo waxgarad goobjoog ka ahaa dhagax dhiggaasi oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa yidhi:
Dalka Somaliland intay dowladdu jirtay waa la garanayaa, intaa wax saldhiga ma ay lahayn iyo wax ku hamiyaya toonna. Xitaa dowladdii hore dalkan ka burburtay, dhulka wax badan ka qabatay, awood loogyahay lahayd rug inay ka samayso wakti uma saamixin. Maanta degmadan Cali Xaydh iyo degmooyinkii wakti lagala bixiyeyba aad bay u nasiib badan yihiin. Sababtaa waxay u nasiib badan yihiin, madaxweynihii Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo baa bixiyey. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha maanta shaqaynaya kursiga ku fadhiyana xusbigiibuu ka soo baxay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo degmadani madaxweyne ku-xigeenkii bixiya mar labaad kursigii ku guulaystay. Dee waxaan Ilaahay u qorin mooyaane, degmadan Cali Xaydh ayaankaasay leedahay iyo degmooyinkii wakti la baxay ee Somalilandba. Sidaa darteed degmadani waxay shaqaynaysaa muddo iminka 6 bilooda. 6daa bilood waxaa suuro gashay oo dadweynihii maayarkii Cali Xaydh Axmed Carab Dugsiye iyo dadweynihii kale reer Cali Xaydh ay hirgeliyeen inay ku hamiyaan inay degmadii maanta saldhig yeelato. Meeshu haddayna saldhig lahayn magaalo ma noqoto, dadkeegu kala dambayn ma yeelanayo, amni ahaan wax hagaaga loogama dhisan karo sida sharciga dowladaha u yaalla. Maanta waxaa la muujiyey in dhagaxii wataa shaqadii socoto, dhagax dhiggii iyo dhismihii baa la israaciyey. Wuxuu noo qabta reer Cali Xaydh ahaan, annagu degmadan Cali Xaydh ma lihine, waxbaan qabsanna, wax noogu daraan leena.
Ugu dambayn, duqa degmada Cali Xaydh Axmed Carab Dugsiye oo hadalka soo xidhay ayaa waxaa kelmadihiisii ka mid ahaa:
Magaaladaasi way lahayn wax saldhiga hore. Waxaanu isku daynay inaanu bilowno saldhigga booliska. Wax bini aadan oo naga caawiye ma ayaa jirto. Waxaa lagu bilaabay dhaqaalaha ugu horreeya degmada Cali Xaydh. Weli cid naga gacan siisayna haba yaraatee ma ayaan jirto. Waxaa degmadani dhaqaalaha uu socdaa 6 bilood oo qulaxaas oo soo bilaabmay bishii sideedaad 2018-ka. 6daa bilood ayay degmadu dhaqaale ahaan Iyadu uu shaqaynayey, waxaanu isku daynay shaqadii u horreysay inaanu suurto gelino saldhigga booliska. Waxyaaba hore soo qabanay waa jiraan, dhugmatiyada degmooyinku u baahan yihiin, toonbilaanadii, waxyaabihii caynka ahaa, inkasta oo alxamdulilah ay tahay oo dadka barkii wuxuu ka taray. Waxaan si mutaxan ugu diyaar garownay annagoo degmada Cali Xaydh oo qulaxaata aynan dhisno saldhigga degmada Cali Xaydh laga bilaabo maanta, oo taariikhdu si aan hore usoo sheegay ay tahayna ay yeelan doonto saldhig boolis oo nabadgelyada degmada ku ahaa lafdhabar aad u adag, culays badanna ku hayay.
Isku soo wada duub oo degmada Cali Xaydh ayaa muddooyinkii u dambeeyey xawli ku socota, waxaana ay noqonaysaa degmadii ugu horreysay ee sanduuqeeda dhaqaalaha ka hirgelisa howlaha noocan oo kale ah, marka loo eego degmadii ay ka gooday ee Baki iyo kuwa dariifyada ka xiga. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laxaydh.